Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kulan degdega la yeeshay golihiisa wasiirada, sida faahfaahinta warkan uu mar kale inoogu soo diray wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug oo xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen xaaladda guud ee amniga Galmudug iyo kordhinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale shirka ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, golaha wasiirada ayaa soo saaray qodobo kuwaasoo ku aadan xaaladda Galmudug. Qodobada ayaa waxaa ka mid ahaa: goluhu waxa uu go'aamiyey in la dardargeliyo sugidda amniga iyo xasiloonida Galmudug. Labo, goluhu waxa ugu baaqay kooxaha ku howlan falalka amni daro in ay ka waantoobaan damacoodana ay ku doonaan si nabad ah. Saddex, goluhu waxa uu soo saaray in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyadoo loo gudbinayo dhinacyada ay khuseyso si ay u gutaan waajibaadkooda kaga aadan. Kulankan oo ahaa mid deg deg ah ayaa madaxweynuhu waxa uu kulan kula yeeshay golaha wasiirada, waxa uuna kusoo aadeysaa xilli wasiirka amniga maamulkaasi uu xilka iska casilay, islamarkaana Galmudug ay wajahayso ururka Ahlusunna oo hubeysan lana wareegay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.